Alla waa dhacannahay. Mid waxay leedahay hooyada ii gatay, mid waxay leedahay aniga mobil iga yeelayo, mobile la'aan yaan ku joogaa.
Sheeka ku dhacday gabdho dhallinyaro ah oo iyagoo markaasuu soo qalin jebiyey nin budhcad isagoo adeegsanaya farsamo aan la dareemi karin uu khiyaameeyey kadib markii uu kula xidhiidhay warbaahinta bulshada. Bal haddaba aan soo dhoweeyo dhacdadan oo isagu goobjoog u haasaan xagga horeba ku tilmaamay oo inoo faahfaahin doono.
Meel geed hoostiisaan iska fadhinay.
Haye.
Innagoo ka sheekeynayna maalinta waxaynu ka sheekeynaynay dadka wax dhaca ee nidaamkan ama ku imaada ama ku dhahaa ee mobile kaa qaata adoon ogeyn ee ku dhaha waxbaan kaa gadanaya ayaan ka sheekeysanayna annagoo dhowr wiilaa ayaan ka sheekeysanaynay. Horteena waxaan ka aragnay buuq.
Haye.
Waan ku yaacno, waan tagnay, waxaan leenahay war buuqa muxuu yahay? Laba gabdhoodaa midba dhinaca ordaysaa.
Waan gartay.
Warkaalaya, maxaa dhacay? Istajiya. Waxay dhaheen waa dhacannahay, waa dhacannahay. War sidee ku dhacan tihiin? Qofku ma taqaaneen sideen dhacay? Ma hubaa lidinku dhacay? Maya. Sidee lidinku dhacay? Wiilkii maqaayaday ahayd meesha maqaayada, wiilkii wuxuu leeyahay waaba isla socoteen de ninka aa leedihin wuuna dhacay iyo adinku waaba isla socoteen ayuu leeyahay ninkii.
Waan gartay.
Gabdhihii aan fadhiisinay, waxaan dhahnay fadhiista, isdejiya, war sidee waxay jiraan? Waxay dhaheen alla ninku wuuna dhacay, waa isla soconay, run waaye, isagaa meeshaana keena nagu ballamay. Haye, sidoo idinku ballamiyey? Wuxuu naga soo raacay dhaheen Facebooka.
Haye.
Uu sidoo inkaga soo raacay qalinjibinta inooga soo hambaliyeeyey.
Way marka horta intaynaan gelin taas waanu dhacanay bay leeyihin. Marka siduu dhacay, maxaa laga qaaday ay tabanayaan habluhu?
Gabdhaha laba mobile oo kaaliya ka maqan oo wiilaha midkiiba 353 uu joogo dollar.
Waan gartay, labadaa mobile buu ka qaaday. Marka siduu u dhacay ninku sasay si ninkan waabay wada socdeen be haddana wuu dhacay, sheekadu say ahayd?
Waxay noo sheegeen gabdhuhu in ninkan muddo ka hor, bil iyo bar ka hor, uu Facebook u soo hambaliyeeyey sawiro ayaga ay dhigeen oo graduation ah oo qalin jebinaya
Waan gartay.
ayuu uga soo hambaliyey oo yiri hambalyo waan jeclahay oo kale, arday qalin jebisay waan ku faraxsanahay.
Waan gartay.
Wuxuu u raaciyey haddii aan mar hore aad ogaan lahaa shaqaan idin lahaa, fursado shaqo ah ayaa UN-ka ka soo baxa oo arday internship la gelinayo kadib 3 bilood kadib shaqaalo toosa loo qaadanayo caafimaad.
Waan gartay.
Gabdhihii aad u farxeen, waxay dhaheen hadda annaga haddaan qalin jabinay. Wuxuu yihi dhib malaha, niyadda wuxuu ugu dejiyey dhib ma laha, insha Allah mar alla shahaadada soo qaadatay inuu su'aalaha weydiiyey. Wuxuu ogyahay marka in dad maanta qalin jabiyey shahaado hore aysan ka helaynin.
Ha, ula socdaa marka in xilligay soo heli karaan buu ogyahay.
Wadcigu fahansan yahay ninku.
Waa nin diyaarsan.
Wuxuu yihi insha Allah mar ahaa numberkeyga aan idin reebaa, hoos igala soo hadla, chattingka laga hadlay, numberkiisa u reebay, kaas WhatsApp igala soo xiriir oo yidhi mar alla markaad shahaado soo qaadatiin kaana keena.
Waan gartay. Marka
Gabdhihii juhdi waxay u galeen shahaadooyinka say ku qaadan lahaayeen. Ugu dambeyn way soo qaateen bil kadib iyo bil iyo bar.
Waan gartay.
Iyagaa wacday, waxay dhaheen waa wadnaa shahaadooyinkeena, waxayna CV-giina soo diyaariyo yidhi aan kulana. Wuxuu weydiiyey intay degan tihiin, meel isaga uu markaas uu u sheegay inuusan tegi karin ayay gabdhuhu sheegteen, ay dhaheen waan degannahay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi aniga soonahaas ma tago, soono kale oo airportka u dhawaan deganahay. Wuxuu iska dhigay nin madaxa adiga ha oo qaali ah.
Ha, nin wuxuu iskaga dhigayaa meel aad u wanaagsan degan oo de waa nin ila waa ninkaa dhana shaqada bixinaya, fursadaha shaqa haya.
Ha, ninkaas dhan shaqada bixinaya, waa nin la waardiyeeyo meelaha qaarkood aanan tegin oo riski uu kala kulmayo soo dhigay.
Waan gartay.
Kadib wuxuu yidhi waxaan
Marka xaguu ku ballamiyey marka?
wuxuu ku ballamiyay meel macquul ah, ayaguna ay imaan karaan, asagana uu imaan karo, ayaguna ay ufahmi karaan inuu imaan karo. Wuxuu yidhi Maka Almukarama mid ka mid ah maqaayadaha ku yaalaan isugu imaanaynaa.
Waan gartay. Marka meel dhaxaa lagu ballamay.
Door ha, meel dhexaa lagu ballamay.
Waan gartay.
Wakti wuxuu ballamiyey 5 saac 6 saaca oo maqaayadu aysan ceeri ahayn oo firaaqa ay tahay wadana ballamiyey. Ha, waktigii qadada dadka aysan imaanin, haddana maalintaas waxay ahayd maalin 14-ka Octoobar xus ah uu jiray. Maqaayadu qaarkood ma shaqaynaynin oo iska furneed oo keliya, dad ma joogin, magaaladu way kala xirneed. Gabdhihii way imaadeen, isuu geeyey, wuxuu yihi wax alla waxaa rabtiin cuna, aniga xisaabteeda waaye, kaluuna cuni kartiin, hilib ari, digaag, wax walba aad jeceshihiin cuna yidhi.
Waan gartay.
Mayay dhaheen, isagaa qasbay. Waxaa loo wacay kabalyerigii, waxaa la yidhi gabdhahan u keena lay hilib ari, keena lay dhayla, kalluun keena la yidhi, soo raaci, cabitaan keen, soo hormari.
Ilaa waa ninkaa shaqooyinka dhan bixinaya, waxaad cuni kartaan ba cuna buu yidhi, waxaan idi cunin ba.
Ha, maqaayaduhu marka dalabka markaad dhiibato ugu yaraan 30 daqiiqaa sugaysaa, ilaa waa lagu soo sameynayaaye.
Haye. Waan gartay.
Inta ay sugaayeen gabdhaha hoose u degay, haddana wuu soo laabtay isagoo mobilka isticmaalayo leh internetka nimankan aad u fiican yahay speedkiisa, maasha Allah, internet xoog leh haystaan.
Haye.
Wuxuu dhaha keena mobiladiina si aan data idinkugu diro, idinkana aa wax iigu dirtiin, internet aa idin soo geliyeen. Wuu ka qaaday mobiladii, fura ka qaaday, hoosuu soo aaday, hore u socday.
Maba soo noqon ba.
Gabdhihii 5 daqiiq
Maba soo noqon ba, sidii buu ku tegey.
Ma soo noqon ba. Ninka muhiimadda waxay ahayd ba inuu mobilada uu qaato. Gabdhihii 5 daqiiqa markay saarnaayeen, gabar kamid a soo degtay, warhaadhe ninka caawo, ninkii maba joogaba, waxaa jooga kii kaashiyarka banaanka hoose fadhiya. Walaalow, ninkii caawo, ninkii wuu baxa waaye, basaaju istaagsado, hore u raacay, isagoo ku raaca mobilada inuu soo qaatabe. Ani maxaan ka ogaya yiri. Waa ordeen gabdhihii, way sii ordeen, way soo ordeen, yaa yaqaan, yaa yaqaan, yaa yaqaan, alla idinka isla socoteen ninka. Alla waa dhacannahay. Mid waxay leedahay hooyada ii gatay, mid waxay leedahay aniga maba la iga yeelayo mobile la-aan sideen ku joogaa.
Hadda garoo telefoonaduna waa furnaayeen mar hadduu data usoo gelinayay oo
Teleefanada way fur, ha, teleefanada mar walba waxay sameeyaan passwordka ii fura lagu leeyahay. Ha, isagana wuxuu ku sameyn karaa remove ku sameyn karaa haddii passwordka uu ka furan yahay.
Telefoonaduna waa furnaayeen. Marka labadii hablood cuntona waa cuneen oo lacag baa laga rabaa.
Maya, cuntadii lamaba keenin ba, leano jikaday ku maqneedba.
Way maqneed. Marka taa way joojin karaan badda, waaba dhacan yihiin labadii telefoonna waa
Taa way joojin karaan ba, ha, taa waaba laga joojin karaaba, ha, laguma qabsanayaba.
Marka maxaa la yeelay? See loo furdaamiyey?
Wallahi hadda daday waa wacdeen, ninka telefonkiisa waa haysanaayay dheheen, numberka WhatsAppka ma taqaanin, numberka WhatsAppka xataa wuxuu raacay ay kala xiriiri jireen, mobiladii raacay.
Telefoonadoodu raacay.
Ha, labadii telefon oo raacay numberka ay kala xiriiri jireen.